الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم حسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad min suurati alkahf. Qaala allahu tacaala: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarcaa. Waxaynu ku soo jirnay fii tafsiiri suurati alkahf. Qisooyin baa laynoo soo sheegay, tusaalayaalna haddaa laynoo bilaabayaa oo laynoo sheegayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadrib yeel. Idribta bimacnaa ijcal, yeel wey. Lahum iyaga waxaad u yeeshaa maalan mathal uga yeel rajulayni laba nin. Rajulayni idribo bimacnaa jacala mafcuulkeedii koowaad weeye, maalantan soo horaysana waa mafcuulkii labaad. Wadrib yeel lahum iyaga rajulayni maalan uga dhig. Wadrib lahum maalan rajulayni, waxaad u yeeshaa lahum iyaga maalan rajulayni uga yeel laba nin. Lahumtaa kuwa la leeyahay waa kuwan gaalada ah oo kaa dalbay inaad iska eridid fuqarada masaakiinta ee mu'miniinta. Tusaalahan sii baa layidhi laba nin tusaalahood si. Labadaa ninoo jacalna aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni baanu yeelnay laba beerood oo min acnaabin cinab ah, cinabyaal ah. Labadaa nin mid waxaa la siiyey laba beerood, midkaa la siinayaa labada beerood waa kii kaafirka ahaa. Labada nin ninna waa mu'min, ninna waa kaafir. Laba beerood oo geedka cinabka la yidhaahdo ah ayaa la siiyey. Labadaasoo anwaacdii cinabkii macaanaasaa u bixiyey. Wa xafafnaahumaa, waxaanu ku koobaabnay labadii beerood binaklin geetimireed. Meelaha maaragtay beerta dhinacyadeeda iyo deydka sidaasoo dhan geedkan dheerdheer oo timirta ah baa saa ugu soo wareegsan. Waxafafnaahumaa, cinabkii quruxda badnaa iyo mirihiisiina beertiibuu saa uga lalmanayaa dhexdeeda. Waxafafnaahumaa binaklin ayaanu ku koobnay. Wajacalnaa waxafafnaahumaa binaklin oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa dhexdooda zarcaa, zarci aan yeelnay. Labadii beerood basaatiintaas labadaas bustaanoodoo beerahaasa dhexdhexdooda zarci baa buuxa, geedahan kale oo zarciga la yidhaahdo ayaa buuxa. Taas baa lagu kooba. Wajacalnaa baynahumaa zarca. Biyihiina waa shumayaan geedaha dhexdooda iyo beerta dhexdeeda. Mandar qurux badan oo cajiib ah baa meeshaa ka soo baxayo. Qofka yaqaan haddii dadka beeraha yaqaan ama geedaha geedku noociisa matalan karaa garanaya geedka cinabka la yidhaahdo quruxdiisa iyo jooggiisa iyo mirihiisa, geedtimireedkiiyo sidaa ugu teedsan, biyihiiyo dhex yaalla, dhinacyadii meelihii dhexdhexda ahaayo zarci laga buuxiyey. Mid waxaasaanu sin. Waxaa la yidhi labadaa nin, mufasiriintu waxay dhaheen laba nin oo walaalaa bay ahaayeen oo reer bani Israa'iila. Mid waa mu'min, midna waa kaafir. Aabbahood bay xoola ka dhaxleen. Kii gaalkaa xoolihiisii labadan beerood buu ku gatay. Kii mu'minkaha xoolihiisina Ilaahay raalligelayntiisa buu ku bixiyey, ridaha Ilaahay, fii mardaatillaahi buu ku bixiyey. Xoolihiisii waa dhammaadeen kii mu'minka ahaa. Kii gaalka ahaa baa markaa ceebeeyey oo faqri buu ku ceebeeyey, waxba ma haysatid buu yidhi.
Wax isla egna waa iyagii dhaxlay. Qisadu waaba inoo imaanaysaa. Kii gaalka ahaa markii dambe xoolihiisa waa la halaagay. Tusaalahaas waxaa looga dhigay qofka mu'minka oo Ilaahay daacadiisa camalfalay ku camalfalaya, iyo wuxay tusaale u tahay kan gaalkaa oo nicmadii la siiyey ku kibray. Waxaa la tilmaamayaa labadan nin xoolo 8000 oo diinaara, waa lacagta adag oo dahabka ah, inay dhaxleen. Waa qaybsadeenoo ninkiiba 4000 baa ku soo aaday. Ninkii gaalka ahaa 1000 diinaar buu wuxuu kala baxay dhul baan gadanayaabuu yidhi. Ninkii muuminkaana wuxuu yidhi, Ilaahayoo hebel dhul buu 1000 diinaar kala baxa, Ilaahayoo aniguna 1000 diinaar baan sadaqaysta, dhul jannadaa baan kaaga gatay, dhul jannada ah baan ku beddeshay. Waa 1000 iyo 1000, ninkiiba 3000 baa u hadhay. Ninkii gaalka ahaa dhulkii in la dhisow rabaa ee guri daarax buu gatay, 1000 kalow kala baxa. Kii muuminkaa wuxuu yidhi, Ilaahay oo hebel 1000 diinaar buu daar kala baxay, aniguna daar jannada ah baan kunkaaga gatay. Waa sadaqaysa kunkaa labaad. Kii dhulka iyo guriga dhistay gatay gabar buu guursaday, 1000 diinaar buu ku kharash gareeyey oo ku bixiyey. Kii muuminkaana wuxuu yidhi, Ilaahay kunkaan anigu waxaan kaaga doona oo kaaga beddeshay gabar ka mida dumarka jannada jooga baan kaaga beddeshay. Kunkiibuu sadaqay soo baxshay. Ninkii hore dhulkii iyo gurigii iyo dumarkii iyo khaadim baa loo baahan yahay, khidmo iyo alaab iyo dayactir, waxaasuu kunkii kale ku baxshay. Kii muuminkaana wuxuu yidhi, Ilaahayow aniguna kunkaan u dambeeyey waa sadaqaystay, khudamo iyo alaab jannada taal ayaan Ilaahayow kaaga beddeshay. Ninkan wixiisa waa ka dhammaaday, ninna xooloo haystaa, waa iska matalan ka dhaha. Nin wuxuu leeyahay dhul, wuxuu leeyahay guri, wuxuu leeyahay reer, wuxuu leeyahay shaqaale iyo alaab, adduun buu haystaa. Ninna wax uu haysto oo adduunka u saaran ma leh, wixii soo galay waa dhaafeen, wuu baxshay. Intaa markii hawshii marayso, ninkii xoolihiisi dhammaadeen, xoogaa baahiyaa qabatay oo ninkii walaalkii ahayd xoolaha lahaabuu wax weydiistayoo markaasuu si kale ula hadlo. Xoolahaada see ku gashay? Soy waa sadaqays. Soy wa innaka la min almusadiqiina, ma kuwa arrintaa rumaysan baa ku jidhaa? Wuu canaantay xoola sadaqaysigii iyo wixiibuu ku canaantay. Qur-aanka arrintoodii waxay ku dhammaantay waxa la inoo sheegi doono. Marka labadii nin waxay ku dambayn doonaan halkan baa laynoo ka tilmaamaya. Ninkii gaalka ahaa waa ninkaa labada beerood oo sidaa u laacaya oo u quruxda badan gacanta loo geshay. Ninkaana waa ninkaa khayrka ku hormarsaday. Ama riwaayadu ha asaxda bay yidhi, sawaaun asaxat iriwaayatu am lam tasixa, ama ha asaxdo ama yaysan asixine, tusaalaha yeelidiisu kuma taagna asixidda riwaayada. Waa kana qur-aankii baa inoo tilmaamaya. Waxay arrintaani tusaale u tahay kooxda mu'miniinta iyo kuwa gaalada, dhibaatada mu'miniintu markasta dareemayaan iyo gaaladu nicmada ay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi, kilta aljannatayni, labadii beerood mid kastoo ka mid a, aatat ukulahaa, qiraa'ad baa jireen, aatat waxay la timid, aatat waxay bixisay, acdat, aatat waxay soo saadhay, akhrajat ukulahaa waa maxay? Miraheedii bay soo saartay. Sanad kasta mirihii bay bixinaysa. Marka kilta aljannatayn aatat ukulahaa baa layidhi, damiirkii baa la iska ifraadiyey, lianna qaala alxariiriy walaa yuhanaa khabaru kilaa, kilaa khabarkeeda waxba lama tafniyeeyo ilaa bilxamli cala almacnaa, in macnaha lagu xambaaraya mooyaane. Kilaa soo maa, kiltaa weeye. Kilta aljannatayn aatat ukulaha, mid kasta ninkaa waa u bacrintay, mire u bixisay. Walxal lam tadlim aysan dulmin, bimacnaa nusqaamin, minhu ukligii laga cunayey iyo mirihii shay waxbaba, min uklihaa weeye.
Wa hamarihaa, miraheedii iyadoo aan waxba ka nusqaaminin, walam tadlim minhu shay-a, ayay labadii birood beerood saa ugu bixin. Wafajarnaa waxaan dareersiinay, waxaan dilaacinay khilaalahumaa. Wafajarnaa khilaalahumaa, waxaanu dhexdoodii dhex dareerinay, macnaha labadii beerood dhexdoodii naharan. Nahar waa maxay? Waa webi. Wafajarnaa khilaalahumaa naharaa, webigaasaan biyaha leh ayaan dhex sii daynay. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, naharan wey. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, inay ka cabbaan baa la rabaa oo beertii laga waraabiyo, webigaasaa la dilacshay. Waa sidaas cajaa'ibkaabaa loogu talagala. Waa labadii beeroodoo biyahoodiina haysta oo cajaa'ibtoodu ay sidaa tahay. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara. Wa kaana lahu, waxaana u ahaaday hamarun. Hamar waa maxay? Anwaacun min almaal, noocyaal maal ah baa u ahaaday. Anwaacun min alfawaahik, hamar oo mirihiya, noocyaal oo fawaakih iyo miro iyo khadrawaat iyo anwaacu min almaal ah, intaba waa lagu fasira. Waxaasaa u ahaaday. Kaana lahu hamar, wuxuu lahaa iyo wax beerahan ahba labadu waa iskugu jiraan. Wa kaana lahu hamarun baa lagu leeyay. Faqaala lisaaxibihi, saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yuxaawiruhu uu la doodayo, ana anigaa akharu badan minka xaggaada maalan, xagga min jihati maalka, wa acazu anaa yaa sharaf badan, casiisnimo badan, nafara min jihati tirada iyo ragga iyo wiilashana anaa kaa badan. Mubtadihii muxawalka ahaa yaa weeyaan. Maali akaru minka, ana akaru minka maalan wa acazu nafaraa. Saasuu ugu faantaba, anaa kaa hodansan ba yidhi, anaa kaa maal badan xagga dadka iyo jamiicaadka iyo ansaarta iyo dadka taageersan iyo khudamada iyo shaqaalaha iyo waxaasna anaa kaa badan. Wa dakhala jannatahu, beertiisibuu gala kaas xun. Walxaal huwa isagu daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsihi, naftiisa uu dulmiyey, naftiisa isaguu dulmiyey. Walxaal huwa daalimun linafsi. Beertiibuu gala, wuu ku warwareegay, waxa dhir iyo miro iyo webi ku sugan buu arkay. Cujbi iyo kibir iyo isla weynan ayaa soo galay. Kullu ka saar. Beertiisii markuu soo galay, wa huwa daalimun linafsi, isagoo naftiisii dulmisan, walxaal huwa daalimun uu yahay mid dulmiyey linafsi, wa huwa daalimun linafsi. Sidaa markuu ku yimid oo beertiisii uu soo galay, hadalkan buu yidhi. Marka waa ninkaas kufriga iyo kibirka iyo dhibaatadu u qadaran tahay. Wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih, walxaal huwa daalimun linafsih. Beertiibuu gal, waa la yaab. Qaala wuxuu yidhi, maa adunnu, u malayn mayo, an tabiida inay halaagsamayso haadihi midaan abadaa, weligeed. Beertan soo maaha, barwaaqadan soo maaha, weligay u malayn mayo tani inay dhaafayso. An tabiida haadihi abadaa, weligay u malayn mayo yidhi, tan iyo faqri iyo gaajo iyo dhib inaan arkayo, tanna i dhaafayso. Wamaa adunnu, una malayn mayo, assaacata, saacadda qiyaamada, qaa'imatan mid dhacaysa inay tahay oo qumaysa, kaa'inatan waxasilatan inay xasilayso ahaan doonto, taasna u malayn mayo. Wuxuu inkiray saacaddii qiyaamada, beertiisi buu ku dhex jiraa. Wala in rudidtu, haddii lay celiyo, waxaa jira waxa la yidhahdaa kaba soo qaad qiyaama inay jidha u malayn mayee. Wala in rudidtu, haddii hadda la iiba celiyo, ilaa rabbi, Rabbigay intii ka ah, oo hadda ay inta la dhinto la isu soo saarayo, Kaba soo qaad bay isaga ka tahay, maba jidhow isagu ka wadaa. La ajidanna heleen oo heleen khayran wax ka khayr badan minhaa tan. Minhaa madkuurhaan ugu celi, laba beerood baa meesha taallay. Minhaa tan beertan wax ka fiican baan xagga ka helayaa bay. Macnaha waxaan halkan ku hayso waxaan ka qiyaasanayaa xagga haddaan tagana sidoo kale inaan baawar iyo xoole iyo awood ugu yeelanayo, waxaanu iskaga qiyaasanaya. Wuxuu is leeyahay qofka halkan wuxuun ku haysa iyo shilimaan iyo xoolo, xaggana waa sidoo kale, saasuu aaminsan yahay. Laajidanna khayran minha wax ka khayr badan munqalabaa, makaanu gadoonka iyo makaanu noqodka. Qaala lahu saaxibuhu, qaala wuxuu uu ku yidhi lahu ninkaa kibray saaxibuhu saaxiibkiisa mu'minka ahaa, walxaal huwa yuxaawiruhu isna uu la doodayo oo la hadlayo, macnaha hadalkiiba uu macnaha kula doodayo. Wuxuu ku yidhi walxaal huwa yuxaawiruhu, saaxiibkiis buu la hadlayaa oo arrinta kala hadlayaa. Wuxuu ku yidhi akafarta, war ma ka kufrida, biladii macbuudkii khalaqaka adiga ku abuuray, min turaabin ciid ka abuuray, aabbaha wey Aadam, kulligeen nebi Aadam baan ka farcan, ciid baa laga abuuray. Wixii aabbaha laga abuuray adna waa ka abuuranta. Qof kastana waxaan ka dambeeyey oo laga abuuray oo xataa manidan ka mid ah qayb unbay ka tahy. Khalaqaka min turaabin uma min nudfatin, ka bacdina kaa abuuray nudfadaasi candhuuftaa yaroo manida ah. Waa ubadkii dambe ummadda kale, nebi Aadam maahe intii dambe manidaas. Uma sawaaka kaa ahaysiiyey rajulaa, nin kaa dhigay. Ilaahaas mayaa ka gaaloobay waxaas kaa abuuray intaa ku soo marshay? Sawaaka bimacnaa waa maxay? Kaa dhigay rajulan insaanan sawiyan, nin eg siman oo toosan. War ma allahaasaa ka gaaloobay? Laakinna laakinna laakin ana bay ahaydoo laba nin nuun baa la isku idqaamayaa. Laakin laakinna laakina ana bay ka dhigantay. Anigu Ilaahay baan qirayaa. Huwa shanigu waxa weeye Allaahu Ilaahay Rabbii, Rabbigay wey. Laakiin anaa actirif, anigu waxaan ictiraafayaa Ilaahay jiritaankiisa. Huwa shanigu waxa weeye Allaahu Ilaahay Rabbii, Rabbigay wey, khaaliqaygii wey. Walaa ushriku shariig yeeli maayo birabbii Rabbigayna axadaa, axadna ilaahnimo la wadaajin maayo. Fa huwa almacbuudu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay kaa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Saas buu ku yidhi. Ninkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi walowlaa id dakhalta, markii aad gashay jannataka beertaada, qulta aad dhihi lahayd maa shaa Allah. Walowlaa id dakhalta, hallaa id dakhalta, markaa gashay jannataka beertaada, qulta maxaadan la dhihin maa shaa Allah. Markii aad gashay beertaada haddaad dhihi lahayd maxaadan la dhihin hallaa xiina dakhalta xadiiqatak, markaa beertaada gashay maxaa oo aad la yaabtay waxa birbir iyo barwaaqo ka bidhaamaya, maxaadan la dhihin maa shaa Allah. Maa shaa Allah waa maxay? Alamru aladii shaa Allah. Amarku waxa weeye arrin waa midka Rabbi doono. Maa shaa Allah, Ilaahay baa doonay waxaan. Saa maxaadan u dhihin? Laa quwata ilaa billaah maxaadan u dhihin? Wax quwaah nooma ahan annaga ilaa billaahi mooyaan. Ilaahay daacadiisa xataa ma kari karno ilaa Ilaahay towfiiqdiisa mooyaan, kaalmihiisa mooyaan. War maxaadan saa u dhihi weydabi? Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Waxaa la yidhi sideedaba mashiicada Ilaahay maxaadan u dhihin weyn? Cajzigaada maxaa u qiran weyn? Waxaan Ilaahay ku siiyo meesha ka bidhaamaya xag Rabbi inay kaaga yimaadeen maxaad u qiran weyn? Xadiidku wuxuu ahaa baa layidhi qofkii shay arka oo shaygu cajabgeliyo, shay aad dee ula yaaba, Oo yidhaahda maa shaa allahu laa quwata ila billah, waxbaa ku cajabgeliyey, wixii ku cajabgeliya maa shaa allahu laa quwata ila billah la dhaha. Hadduu saa dhahana lam tadurhu lcaynu, ishu kuma dhacdo, ishu ma dhibto. Waxaan xoolahaada iyo wixii kasoo aragto, naftaada, maalkaada, cid wax kasta wixii aad u bogto, maa shaa allahu laa quwata ila billaah, intaa unbaa dhihi. Xadiid kalena qofkii arka shay, axad qofkii arka la siiyey khayr, dad, duunyo, waxyaala lagu khasisay, yidhaahda maa shaa allahu laa quwata ila billaah, lam yara fiihi makruuhan, wax la kahdo oo dhiba kuma arko. War maxaadan sidaa u dhihin? Hadalkii ahaa uu yidhi ninkan gaalkaah ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, hadalkii noocaasa buu uga jawaabayaa. Marka wuxuu yidhi in tarani, haddaa aniga ii aragtay, ana aniga aqalla mid yar minka, yaraan badan minka xaggaada, maalan iyo wawaladan, ana aniga aqalla xaalaan ah mid yaraan badan minka xaggaada maalan wawalada, in tarani haddaa igu ogaatay, basariye iyo cilmiyo tii laga dhigo, haddii basariye laga dhigana waa la xaalaynaya aqalada, haddii cilmiye laga dhigana labadeedi mafcuulkeedii baad siinaysaa. In tarani haddaa igu ogaatay ana aniga aqalla mid yaraan badan minka xaggaada maalan iyo wawaladan, sidaa haddaa igu ogaatay. Ilaa isaga awal wuxuu yidhi anaa waxaas kaa badane maalan wawalada, fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii, Ilaahay inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika, beertaada wax ka fiican Ilaahay inuu siiyo. Fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika, saasaan shinsanayaa ee rajaynayaaba. Aniga waxa igu suganoo faqriga Ilaahay inuu bedelo hodannimo aan gaaro, adiga waxa kugu suganoo hodantanimaana la bedelo khayran min jannatika, iimaanka aan rumaysnahay darteed Ilaahay wax ka khayr badan beertaada Ilaahay inuu siiyo, adigana beertaada Ilaahay kharaabiyo, oo yursila Ilaahay ou diro calayhaa dusheeda xusbaanan, Ilaahay ku diro aafo wey, sawaaciq wey oo mina samaa'i ka ahaaday, aafo xagga cirka ka timid oo jirid goysa beerta, sawaaciq xagga cirka ka timid oo beerta halaagta Ilaahay ku dira beertaada, taasaa Ilaahay mudan yahay. Oo fa tusbixa beertu ay ahaato saciidan bannaan zalaqan sibsib ah, meeshii laacaysa iyo geedihii iyo barwaaqadii iyo biyihii gebiib meel eberkeeda ah, shamitadaasoo kale ah, saciidan zalaqa ay Ilaahay ay ahaato baa Ilaahay mudan yahay. Saasuu ula hadlo, intaasuu u sheegay. Fatusbixa saciidan zalaqaa. Xusbaanku waxa weeye asaaciqa, saaciqo in lagu diro beerta la halaaga gabaygeedaba. Saasaan rajadaasaan qabaabaya. Ow amase yusbixa maauhaa, biyaheedu ahaadaan gawraa, kuwa quusay guray, oo falan tastadiica aadan awoodin lahu maagaas dalaban raadin. Biyihi haddaa meel inta lagu shubo waxaa jira biyihii aa ujeedidoo dhulku sii liqayo uu sii ordayo, hal mar meeshii ka dega dhulka gala, dee qofkii miyuu soo celin karaa? Maya. Ow yusbix maauhaa gawran ay noqdaan oo falan tastadiica aadan awoodin lahu isaga dalaba. Qul araytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyihii marka dee meel ceel gurayo biyihii sii liqaya oo aan biyaba kor u soo saaray, motoor jabada waxba laga waayey, ceel ebir noqday, biyo dhulkii sii liqayaan, yaa keenaya? Falan tastadiica lahu dalaba. Sidaa markuu ninkan yidhi mu'minka waaba nin cajiiba. Wa uxiida waaba la koobaabay biamarihi, ninkii amarkiis, beertiis, duunyadiis, wixiisii oo dhan mirihiis waaba la halaagay.
Kharaab baa ku dhacay. Wa uxiida biamari fa asbaxa wuxuu ahaaday, fa asbaxa yuqallibu kafayhi, labadiisa kaf inuu gedgedinayo. Ninkii waxbaa ku dhacay. Fa asbaxa oo bimacnaa saara wey, fa asbaxa waa beriisiya maaha. Fa asbaxa wuxuu ahaaday saaxibuljannataynka, laba beeroodle, laba beeroodlaa la yidhaha ninkan, ninkii labada beerood lahaa. Yuqallibu kafayhi, labadiisii kaf inuu gedgedinayo, murugo iyo tiiraanyo, sida dadka qoomamooda xaaladooda ay tahay, gacnaha ay sidaas u rogrogaan. Oo muxuu la gedgedinayaa oo shallaayay? Calaa maa anfaqa, wuxuu ku bixiyey, fiiha dhexdeeda. Faa'iidadii maaha iyo waxaana ka heli jiray iyo faa'iidan ka rabay, wixii ka galay oo ku kharash gareeyey buu gacnaha la gedgedinaya. Oo dadku maaragta markii dee dhibaata ku dhacdo saas maaratay, qof gacnihiisa u rogrogayo, waxaasaa iga galay, saasay ahay, intaasaan ku baxshay, tan inta wax saas maarata, hadba saa gacnihiina. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi, wixii ku baxay buu ka hadlayaa, meel faa'iido laga helay iskaba dhaafe, wixii ku baxay buu gacnaha la gedgedinaya, la cataabaya oo la qoomaysay. Calaa maa anfaqa fiiha baa ilaahay wuxuu ku baxshay, calaa maa anfaqa fiiha, gacnihii buu sidaa u gedgedinaya. Walxaal hiya iyaduna, qaarna waaba qaniinaan gacnaha markay wax ay dhibsadaan arkaan bay iyagoo gacnihii gedgedinaya saa iyo inta dhahaanoo gacnaha saa u ruxaan bay qaniinaan, ilkaha ku qabtaan. Walxaal hiya khaawiyatun ay tahay mid ku dul dhacday calaa curuushihaa, carshiyaasheed. Carshigu waa maxay? Waxa weeyaan saanqaafkii iyo wixii dallaalintii baa dumaya. Derbiye taagan baa jira, saanqaafkuna ka tegay, laakiin sidaa maaha, derbiyadiina waa ku dumay, wixii o dhan waa isla duntay. Khaawiyatun calaa curuushihaa wey, derbi iyo dayb iyo kor midna ma dhaqna, kharaab bay noqotay. Fa asbaxa yuqallibu kafay calaa maa anfaqa fiiha waya khaawiyatun calaa curuushi. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadaydee, lam ushrik, ma sharig yeeleena, birabbii, Rabbigay, axadaa, cidna. Alla haddaana Ilaahay cidna ilaahnimada la wadaajiye. Haddow shallaayaya. Alla haddaana nicmada Ilaahay ku kufriyeen, alla haddaana Ilaahay u sharig yeeleen. Ilaahay wuxuu yidhi: walam takun, uma ahaan, lahu axadkaas, lahu ninkaas, fi'atun, koox oo yansuruunahu u kaalmeeya, min duuni illahi, ilahay sukadiis. Jamaaco iyo dad u nusreeya oo u soo baxa uma ahaanin, gacan meel kale kama helin waxaas markay ku dhaceen. Wamaa kaana, isna ma aha nafsad ahaantiisa, muntasiran, mid mancoomo oo naftiisa yaa. Wamaa kaana binafsihi muntasiran mumtanican, mid mancoomo oo aargoosiga Ilaahay isagu iska celin karana muusan ahaanin. Qabiilna ma anficin weeye. Falam tanfachu alcashiira, qoys iyo qabiilo iyo jamaaco iyo saaxiibana wax ma tarin, iyo ilmo iyo wax la mid ah, naftiisana isna wax uma qabsan karin. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana muntasira. Mar kastaba qofka xumaha iyo balaayada ku mashquulsan, miisaalka la bixinayo miisaalkaa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hunaalika, halkaas, hunaalika alwalaaya, hunaalika alwilaaya, wilaaya, wilaayatu, walaayatu. Hunaalika halkaas, alwalaayatu, nusrada iyo kaalmuhu, lilaahi, Ilaahay wuu ahaa, allihii alxaqi, Ilaahay baa kaalmo leh, waxdahu laa shariika lah, fa huwa alwaliyu lxaq. Haddii saa loo kordhiga weeye, haddii la hoos dhigana saldanada iyo awoodda iyo waxa weeyaan maamulidda. Hunaalika alwalaayatu, alwalaaya, annusra, nusrada iyo hiilka, lilaahi allihii alxaq. Huwa Ilaahay khayrun, isagaa khayr badan, hawaabaa, min jihati hawaab, wa khayrun, Ilaahay isagaa khayr badan, cuqbaa, cirib dambeed ahaan. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay huwa Allah baa khayrun, khayr badan, hawaaban. Waa goorma? Fi dunya walaakhira, labadaba. Qofkii rumeeya adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa miciisa, nasriga Ilaahay baa iska leh.
Wa khayrun cuqban waa maxay? Caaqibatan, ciribta dambena Ilahay isagaa khayr badan. Qofkii cuskada, qofkii rajeeya, qofkii Ilaahay isku dhiiba, wa khayrun cuqbaa, laba jeeraalaba wataas. Darsigeena intaas ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam sawaab.